Ayaa shalay galay fasax 2 bil ah kadib markii uu xirmay kalfadhigii afaraad. Fasaxa xubnaha baarlamaanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu horyaallo ama ay horyaalaan howlo badan oo ay ka mid yihiin doodidda iyo ansixinta sharciyo muhiim ah oo dalka uu u baahan yahay xilligan. Haddaba xildhibaanadu ma tahay in ay fasax galaan iyaga oo howlahaasi faraha badan ay sugayaan? Waxaanu arrintaasi ka wareysanay Abukaate Sakariya Yuusuf oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah ee loo magaceeda loo soo gaabiyo ICG. Waxa uu u waramay wariyaha BBC da Suhaybe Maxamed Badqas.
Xaqiiqda maya. Baarlamaanka howshiisa waajibaad waxay aheeday sharci samayn iyo kormeeridda, dabagelidda, waraysiga ay aheeda oo dowladda ay ku samaynayaan. Waxaad moodaa baarlamaanka kaalintood inuu yahay 2 sano inuu jiray, hadday u dhammaato laba jir uu yahay. Labadii sanana howl macnale ay qabteenna ayna muuqan oo aana ka ahayn motion inay ka keenaan prime minister, madaxweyne ka keenaan, wasiir ay yidhaahdaan xilkiisa uma qalmo. Isdaba wareegaas ee keliya ayaa ka muuqata, maahan shuruucdii loo baahnaa xaqiiqatan ma ayna wada qaban. Waxaad arkaysaa shuruucdii oo financiga oo dhan waxba ka ay qabtaan, maaliyadda, sharciga maalgashiga shisheeye waxay ka qabteen lama arko, kii oo xataa oo argagixisada waxay ka qabteen lama arko. Way badan yihiin gudiyadii dastuuriga sida dastuuriga loogu dhawaaqay oo dastuurka ku qoraay oo in la dhisa ay ahayd, shuruucdooda la dhisa ay ahayd, ay ugu horeyso kan human rightska, ay ugu horeyso kan lagu magacaabo doorashooyinka iyo xuduudaha, kan wax ay ka qabteen lama arko. Shuruucdii federaalka iyo xuduudihii federaalka sidii loo samayn lahaa waxay ka qabteen lama arko. Dagaalada iyo dhibaatada gobolada ka dhacaya maanta waxaa la dhihi karaa sababta ugu weyn waxa ay tahay baarlamaanka oo shuruucdii loogu talagalay aanan soo saarin. Waxaa intaas ku diri karaa oo muuqato cadaaladii dalka xataa naftirkeeda waa mugdiga ku jiro. Sharcigii dalka ku dhaqmi lahaa xataa baarlamaanka laga sugaya inay qeexaan, yidhahdaan waxaan qaadanay shareecada islaamka ama waxaan qaadanay kaasaan qaadanay aan qaadanay, ayagaa laga suga wax ay tilmaamayaan iyo waxay qabteen lama arko.
Waxaad sheegtay in shuruucyo badan ay horyaalaan aysan weli meel marinin, waqtigana waa uu dhow yahay doorashada layiri waa la qabanayaa Soomaaliya 2016-ka. Haddii aan la meel marin, maxaa dhacaya?
2 sano waxay ku qaban waayeen, ma u malaynayo an 2015-ka inay ku qaban karaan.
Oo hal sano.
Oo hal sana inay ku qaban karaan ma u malaynayo. Haddayba dhacda inay ku qabtaan waa baro iyo guul, laakiin waxay ula tahay in anigu aragtidayda inayna ku qaban karin, markaasna ay noqon doontaan dhibaato hor leh. Marka shuruucba ma lahaba, maxaa loogu gudbaaba doorasho xor ah haddiiba shuruucda xisbiyada la samaynin, la ansixinin, etikadoodii la samaynin, guddigii doorashada la samaynin? Maxaa loogu gudbaaba? Wax loogu gudbaaba lama arkaba.
Marka adiga ma waxay kula tahay haddii shuruucyadan horyaala aysan meel marinin in mataqaana 2016-ka doorashada laftirkeeda dib u
Maba loo gudbi karaba, marka shuruucda loogu gudbi lahaaba lama hayaba. Hadda qaabkeena federal stateka ma dhamaystirno, ma dowlad central nahay, decentral ma nahay. Waxaa la dhisay keliya oo Puntland oo iyada wax sharci xataa ay waafaqsantahay aan la aqoonin. Jubba la dhisay, sharci ay waafaqsantahay ma jirto, waa de facto oo de jure wax ma jiraan. Waxaa la dhisay Koonfur Galbeed lix, Koonfur Galbeed saddex, Shabeelle State. Sharcigii ay ku shaqayn lahaayeen oo lagu kala hagi lahayen, ay ku kala dambayn lahaayeen dowladda federaalka dhexe iyo dowladda federaalka oo heer gobol ah oo nidaamkii ay ku wada shaqayn lahaayeen ah ma cadda. Maalin kasta waxa laisku haysto leeyahay shir hebel wuxuu u baxay madaxweyne hebel, shir hebel kasoo qayb galay, oo fowdada aad arkaysa waa nidaamkii sharciga ee kala hagi lahaa oo baarlamaanka ayna samayn.
Marka haddii hadda ay dhacdo in arrintan la meelmarin oo doorashana aysan dhicin, sida adiga laftirkaaga aad tilmaantay, maxaa dhacaya marka?
Xaaladda halis bay ku sugnaanaysaa runtii, mana saadaali karno. Dad badanna waa ka niyad jabsan yihiin oo ama waxgarad ah oo noocay walba ha ahaadan. Arrinta xaaladda ay ku socoto baarlamaanka Soomaaliya suu ku socda aadaa looga niyad jabsan yahay. Waxay keliya ay mashquul ay ku noqdeen motion, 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 motion.
Marka maxaa keenaya in baarlamaanka uu ka cagajiido ansixinta shuruuciyada horyaala?
Waxay ila muuqataa awood darri ka muuqato xildhibaanada. Marka horena waxaa lagu soo xulin si sax ah, dareen shacab ah oo ay ku jirto wadaniyad oo rabta dalka inay badbaadiso laguma soo xulin, ee waxaa lagu soo xulay kaaba qabiilaha si qalada ku soo xuleen, dadkii u qalmaa waa laga tegey.
Marka ma waxaad leedahay ayagaa ku jiifa ansixinta shuruucyada horyaala?
Cilada ayagay ka socota. Haddii ayaga ay yihiin dad muwaadiniina oo hufan oo inay dalka wax u qabtaan, u dhintaan, u hormaraan rabaan ay yihiin, mar hore wax kala tuuri lahaa, mar hore wax qaban lahayn.
Kaasi waxa uu ahaa Abukaate Sakariya Yuusuf oo.